Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka ka soogtaanba, waxaan idin leeyahay happy 18 May. Ilaahay maalintan maalintiisa haynagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innaga oo nabad qabna, innaga oo isku duuban iyo qarankeenna oo guulaystay. Bulshada reer Somaliland meel aad caalamka ka joogtaanba, waxaan idinku hambalyeynayaa munaasibadda xafladda dabaaldegga 18-ka Mey oo caalamka meel walba maanta laga dabaaldegayo. Waxaan sharaf inoo ah inaynu nabad qab innagoo caafimaad qabna intii Ilaahay gaadhsiiyey, innagoo nabad qabna intii Ilaahay gaadhsiiyey, aynu farxaddaa qiimaha leh maanta ku dabaaldegayno meel adduunka uu qof Somaliland dari ka joogaba. Farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, faan bay noo tahay. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanayaa inay saacad walba, daqiiqad walba, minid walba isku duubnaadaan, inay danta dalkooda iyo qarankooda ka horraysiiyaan wax kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, shakhsi uu si gaara u doonayo. Danaha siyaasadeed iyo loolanka siyaasadeed iyo arrimaha isdiidan ee gudaheenna ahi mar walba ha ahaadaan kuwo ku eg gudaheenna, laakiin marka ay noqoto qaran, waa inaynu ahaanaa ummad meel ka soo wada jeeda, waa inaynu ahaanaa ummad ujeeddo leh oo taargad leh oo yool leh oo meel u socota. Meesha aynu u soconno, halka aynu wax ka soo bilownay, waxa ina soo maray iyo halka aynu u soconnaa ha ahaato istaraatiijiyad qoran oo aynu ka midaysannahay. Inta inagu dheeraadka ah ee waa markaygii iyo waa kursiga anaa raba iyo anaa ku hagaagsan iyo anigaa jecel iyo anaa jeclaaday iyo anaa sii fadhiyayana, wax innaga inoo gaarahoo ka duwan qarannimada ha ahaato. Beryahan dambe waxaa soo baxay in la isku khaldayo qarannimadii iyo maamul nacaybkii. Inta maamul ee ina soo maray waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo madaxweynaheennii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, innaga oo aan bogsanin oo dhibaatadii iyo rafaadkii Somaliland ku kalifay inay qarannimadeeda dib u goosato uu taagan yahay, iyada oo maatadeennii bacadka waran tahay, iyada oo ubadkeennii iyo, maxaa la yidhaahdaa, carruurteennii bilaa iskuulla yihiin oo ay, maxaa la yidhahdaa, gidaarada farfadhiyaan, iyadoo aynu sagxadda nahay, iyadoo ay inaga muuqato diiftii aynu dalkan iyo dadkan ku xoreynay, ayaa haddana isla maalintiiba mucaarad ku bilaabmay. Hase yeeshee mucaaradka berigaasi wuxuu ahaa kursiga anaa jecel iyo anaa raba iyo adigu, maxaa la yidhaahdaa, kuma wanaagsanid iyo anaa malaakaaga wanaagsan buu ahaa. Laakiin mar walba waxaa dib loo eegayey oo raggaasi berigaa ay dib u eegayeen oo ahaayeen raggii qiimaha lahaa ee dalkan xoraystay ee dadkan dhibaatada ka dulqaaday, mar walba waxaa u muuqday wixii lasoo maray iyo dhiigga ay dalkan u daadiyeen. Waxaa ku xigay, Ilaahay ha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaa qaaqdaasu hayo mucaarad baa lagu ahaa. Mucaaradada lagu ahaana waxay ahayd mucaaradad aan reeraysan xilligaa, laakiin group SNM-ta ahaa oo is urursaday oo reer walba leh oo inay kursiga ka riixdaan halgan ugu jiray. Reer gaara ma ahayn, qaran dumisnimo kama ahayn, maxaa la yidhaahdaa, dalkooda nacayb kama ahayn, shisheeye u shaqayn kama ahayn. Kursigun bay inay ciyaal ku haysteen. Ina Riyaale ayaa ku xigay, Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaalena sidii loo lahaa, maxaa la yidhaahdaa, halgankii kumaad jirin iyo halkan annagaa dhigayga u soo cabnay.
Annagu dadkii dooranaya oo habi ku ahayn oo maxaa la yidhahdaa ku faraxsanayn inuu dalkaa hogaamiyo u arkaynay in ay tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay dan u tahay u arkaynay ayaa hujuum lagu soo qaaday isagana. Waxaasoo dhami kursi kala jiidashahayd. Maanta waxaa inagu cusub dad qarannimadii ka jeclaaday. Maxaa la yidhaahdaa in aniga waxyaabaha iigu yaabka badan ee aan runtii qaadan kari waayo waxaa ka mid ah maalin dhowto waxaan la kulmay nin ka mid ah qoladan madax dhaqameedka, maxaa la yidhaahdaa, farabatay ee dee layska wada qaatay, mid ka mid ah oo aniga jilibkayga, maxaa la yidhahdaa, beesha horta ka soo jeeda. Duruufta iyo dhibaatada iyo xaaladda taagan iyo colaadaha ummadda ku furan ayaanu inaanu ka wada hadallo oo nidhaahno war dalkii waa lagu soo duulay. Waxa la weynayd horta Muusaan isdhaafino inuu cadow kasta dabada ku soo wato oo cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku dabada ku wato. Waxaa kala miisaan cusleed aan Muuse isdhaafino. Muuse maalin buu yimi, maalin buuna tegayaa. Cid maanta aan isleeyahay haddii doorasha dhacdo Muuse Biixi bay u codanaysa anba ma ogi, oo anigaa ka mida dadkii soo saarayoo u codayn maayo. Danta Somaliland uma arko inuu Muuse sii joogo, laakiin cadow u soo raaci maayo, cadow u soo raaci maayo. Waxay ku odhanayaan Muuse muxuu inoo qabtay, Muuse muxuu reer hebel u qabtay? Muuse reer hebel wuxuu u qabtay iyo reer heblaaye wuxuu u qabtay waxaa ka weyn qaranka cadowga dul fadhiyo ee cadowga kusoo duulay. Ninka damiirkiisa iyo dadnimadiisu ay siin weyday inuu u muuqdo ninka Garbahaarey ka yimid ee kasoo dagaal tegey, ninka Qabridahare kasoo dagaal tegey, ninka Kismaayo kasoo dagaal tegey, inuu Jamhuuriyadda Somaliland burburiyo usoo dagaal tegey ee weli hubkii iyo ciidankii iyo saanadiiba kusoo daldalaya, ninka damiirkiisu tusi waayey ee Muusan kursiga ka riixaya ku wareegaalaysanaya, dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa way dhimantay. Bahashan cimaamadan yara xune ma garanaysaa iminka la wada qaatayna waxaad moodaa in dadkii lagu abuse garaynayo. Waxaan arkayey shalayto qaar ka mida Habar Jeclo oo Burco ku shiray oo hadalka soo saaray. Halkaa ragga taxnaa wada cimaamad yar iyo koofiyad yar baysteen. Markaad u fiirsatana milgaha saldanadeed ee qof lagu qiimeeyo intaa anigu aan arkayey, marka xaqiiqda halkeeda loogu tago, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ku jira. Tolkii baa soo doortay, reerkiisaa soo cimaamaday, reerkiisaa golo keensaday, reerkiisaa yidhi waxaad noo noqonaysaa suldaan. Weliba xilligaasi waxay ahayd xilligii suldaan bararkan iyo kii camal waayaaba uu maxaa la yidhaahdaa cimaamadda soo qaadanayo may ahayn. Xilli loo baahnaa bay ahayd, xilli Habar Jeclo ballaarto weynaata bay ahayd, xilli suldaanka guud ee Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse hawsha ku ballaaratay bay ahayd. Maalinteeda wuu yimi. Tolkiina isagu muu odhanin intuu daasad caana boodha a qaatay iskuma shubinoo ma odhan suldaan baan noqonayaa oo ama suldaan iga dhigo, ma baryootamine. Tolkii isagaa soo kaxaystay oo yidhi oo dadka kale soo dhex baxay oo weliba sidaa warka ku hayo la khasbay oo uu yidhi war iga daaya, oo la yidhi maxaa la yidhahdaa qiimihii suldaan lagu lahaan lahaa, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday ammaano tahay, intaba wad leedahay, noo noqo. Waa sidaas suldaan ku yimi. Suldaankuna inuu sidaa ku yimaado ayay ku qiimo badan tahay. Isagana waxaan leeyahay maanta qoladan kaa dhinac duryamaysa in fara badan oo cid allaale iyo cid cimaamatay aanay jirin oo kaa ag duryamaya in aad ku dhex milanto, aniga ilama qurux badna. Qaar badan baa waxay ka xanaaqaan oo cay u yaqaaneen mushkiladda shalay ereyada halkaa ka dhacaya. Waxaa ka mid ah waxaan arkayay shalayto mid Birmingham nala joogay oo cid cimaamatay iyo cid diratay iyo ciduu u yahay midna aan jirine dadkaa uu tirada u buuxinaya ay samaysteen.
Markuu Birmingham joogana bakoorad sidan jiray oo maxaa la yidhaahdaa weligii meel uu shaqo tegey iyo cid wax u diratay iyo caqli iyo cilmi uu ku shaqaysto midna aan lahayn, muqrafad iyo dawarsi uu la wareegaalaysan jiray iyo lacag baan ururinayaa. Wax allaale wuxuu ummadda lacag naga soo ururiyana meel allaale meel ay ku baxday iyo meel uu geeyey aanaan aqoon. Oo halkan ka caytamayey oo qurbajoog maagayey oo maxaa la yidhaahdaa dadkii milgaha lahaa ee maxaa la yidhahdaa birimageydadii baa la maagayaa laho. Maagista wuxuu u yaqaanaa annagaa ku nidhi dee suldaan nooma tihid, waxaanaad sheeganaysa nooma tihid, annagu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa suldaan noo abu ka xanaaqaa. Koox fara badan noocaasina waxaasay ka xanaaqaan. Markay qurbaha joogaan ee meelahan joogaanna waa dadka maxaa la yidhahdaa qaaraan ururis iyo 24-ka saacadood baahi un ka sheekaynaya. Qorlugud baa lacag laga soo weydiiyey, guddi hebel baa lacag soo weydiiyey, waxa un ururinaya, dabeetana jeebka ku shubanaya. Maalintuu yidhaha waa dhoofayaana odhan isugu kay dardara tiirka masaariiftaa yare gacay dhubxisana ku nool. Dabeetana wixii waxaa laga dhigtay camal. Haddaad aragto waxaan dadka badankiisa sidaan idiin sheegay, qofka ehelkiisa iyo jilibkiisa iyo reerkiisa ay yidhahdaan suldaan noo noqo, milgihii iyo sharaftii suldaannimo ku jooga. Laakiin haddaad aragtaan imika bahashiba waxa loo qaatay ninka marka uu caqli kale iyo cilmi kale iyo aqoon kale iyo xoogsi kale midna uu soo waayo inuu mikrofadaa qaato oo dabeetana intuu cimaamada dadka ku soo xidhay yidhaah suldaan baan ahay ama boqor baan ahay ama hebel baan ahay, dabeetana dadka ku dawarsado ayay kaga soo ururtay. Maxaanu idinku milgeynaa? Maxaanu idinku sharafnaa? Maxaanu idinku qiimaynaa? Haddaad 50 isdhinac yaacayo oo isdhinac ordayo oo mid walba intuu cimaamad soo qaatay dadka ku dawarsanaya aad tihiin. Taladu markay meel qura ka soo ururaysay, markay meel qura fadhiday ayay qiimo lahayd. Marka lagu dirsado ee lagu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa waanu kaala maarmi weyne ayay qiimo leedahay. Aduu intaad koofiyad yar iyo cimaamad yar dukaamada ka soo iibsato oo dadka ku dawarsato, dee hadhow ha odhan maxaa la yidhahdaa madax dhaqameed baa la maagay. Arrinkaa shalayto intaas oo nin cimaamadda u soo qaadatay suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse wax allaale wuxuu ka ogyahay ma jirto. Ciduma soo egman. Xataa wararka aanu suldaanka maxaa la yidhaahdaa hoygiisa ka helayna waxay noo sheegayaan inuu isku dayo yidhi war kaalay aan tashaneen, oo ay ilaa iminka ka dagaalamayaan taladii suldaanka guud ka soo go'day ee uu beeshiisa meel u dhigay inay baabiyaan, in guddiyo aan la isku raacsanayn ay dabada ka wadaan, in ay weli wixii tuhumadii ku jiray iyo shisheeyanimadii ay cadowga u adeegayeen ay weli dabada ku hayaan. Reerka xaaladiisa waa ogtihiin. Guddigii Garadag ee Habar Jecla dalbatay ee tiri howlgalaa hawsheedii ku jirta, guddigii baa meel walba soo martay. Hore umaynaan arki jirin magaca intay ku shaqaystaan bay mar walba odhan jireen doorasho ha la qabto iyo meelaha ku wareegaysan jireen. Maalintii guddi Habar Jecla tashatay ee guddigeedii Garadag la yidhi howlgala ayay isi soo wada urursadeen oo kii dabada caydh ka qaadanayeen u yeedheen kaale tirada noo buuxi. Dabadeeto waa kuwa waxay ka dagaalamayaanna waxa weeyaan guddigaa Habar Jeclo dirsatay ee hawl gashay ee meel walba soo martay iyo ereyada Habar Jeclo ku raaxaysatay ay leeyihiin. Habar Jeclo nabad bari mayso, Habar Jeclo maxaa la yidhaahdaa deegaankeeda way difaacanaysaa, Habar Jeclo qaranka ayay ka mid tahay. Intay ka dhimanayaan ee ay waxaas oo hawla isu daba socdaan waa intaa. Salaadiinta reerahoodu soo doorteen ee sidaa milgahale loo keensaday waa ixtiraamaynaa, waana ku qiimaynaynaa, una dhaafi mayno jilibkii soo doortay ee yiri suldaan noo noqo. Sidaa ay iyagu isaga soo dhex saareen ee ay ugu khasbeen inay yidhaahdeen suldaan baad u qalan tahay noo noqo, ayuu noogu qiimaysan yahay oo aan ugu ixtiraamaynaa tolkayo. Laakiin mid koofiyad iyo cimaamad suuqa ka soo iibsaday oo kooxi samaysatay oo adduunka markuu joogana ku soo dawarsanayo oo intuu dadka lacag ka soo meel allaa lacagii ay ururiyeen meel allaale meel ay geeyeen, kuwa aan idiin sheegayna ee maalin walba nagu lahaa halkanaa lacag looga baahan yahay, halkanaa lacag looga baahan yahay, ummadda kule dhex wareegaalisanayay, meel ay geeyeen iyo ciday u geeyeen midna ma jirto, lama hayo.
Waxa ay keliya ay u yaqaaneen ka xanaaqana waxa weeyaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa noo ah suldaan. Maantaanu ku celinaynaa, berri baanu ku celinaynaa, saadan baanu ku celinaynaa, inta uu nool yahay isagaa noo suldaan oo noo suldaan guuda. Ninkii jilibkiisu uu soo cimaamatay ee yidhi suldaan noo noqona, tolkaya iyo jilibkii soo cimaamatay waa ku ixtiraamayna. Laakiin nin koofiyadii cimaamad suuqa ka soo iibsaday oo magaca ayaga jiidjiidaya raalli kama nihin. Haddaa cayda u taqaaniin Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse noo suldaan ana, maantaanu idinku celinaa, berri baanu idinku celinaa, saadan baanu idinku celinaa, wallaahi baanaan idinka joojinin. Haddaanu idiin sheegaynaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa annaga ah suldaankayga guud. Wax aan isaga ka soo go'in oo Habar Jeclo ku meel maraysaana ma jirto. Iminkana bulshada waxaan ugu bashaaraynayaa in Habar Jeclo suldaankii uu talo urursigaa ku jiro, inuu cid walba u yeedhay, inay kuwa laftoodu maxaa la yidhaahdaa diideen inay u tagaan, war aan tashano uu yidhi, in laga dhaga adeegay, in waxa laga dagaalamaya ay tahay in suldaanku go'aan reer Habar Jeclo magaceeda uu ku matalaya uu soo saaro. Waayo dan gaaray wataan, si gaaray u socdaan, arrin gaaray u socdaan, ujeeddo gaaray leeyihiin. Waa ogtihiin reerkii oo carruurtoodii la gowrgowracay, reerkii oo maxaa la yidhahdaa maalin walba deegaankoodii furan, maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Haye Bari ilaa iyo Xiis colaaddu ka taagan tahay, oo in nabadayn ama wanaag wax lagu raadiyo ama maxaa la yidhaahdaa xal la helo ay ka qurux badanto aanay juuq ka odhan, ay intay meel soo istaageen waxay yidhahdeen doorashadaanu hambalyeynayna. Arrintan gobolka Saraarna waa maxaa la yidhaahdaa waa lagu soo hoos gabanayaa, oo ujeedka ugu weyn ee laga lahaana wuxuu ahaa sida loogu celcelinaya guddigii baanu taageersanaya, guddigii baanu taageersanaya. Way arkaysa macnuhu waxay ahayd guddigaa laga Habar Jecel ka tashatay uun inay magaceeda meel mariyaan. Habar Jeclana way ka tashatay, Suldaan Cabdilaahina guddi buu magacaabayaa, shir baa la qabanayaa, shirkaa la qabanaya ayaa guddi maxaa la yidhaahdaa guddi qabanqaabo lagu maxaa la yidhahdaa lagu dooranayaa. Guddigaa qabanqaabo shirweyne Habar Jeclay isugu yeedhaysaa gudo iyo dibadba. Shirkaa asaa guddi Habar Jeclaa lagu dooranayaa. Inta ka horeysana reerka guddigaa u shaqaynaysa ee Qorilugud tagtay ee maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Haye Yaro tagtay, ee meesha la yidhaahdo Caynabo tagtay, ee meesha la yidhaahdo meel kasta oo colaadi ka taagnayd tagtay, ee dadka dul istaagay, ee waxay u geen karayeen u geeyey, tala iyo arrinba u geeyey ayaa matala oo u shaqaynaya inta guddi laga dooranayo. Inamadaa ilmaadeeradayada ee tolkaya ah ee magaca Habar Jeclana la wadaaga, waxaan idin leenahay walaalayaal, waa muuqataa oo waxaad tihiin koox si gaara iyo dana gaara oo siyaasadeed ku shaqaynaya. Ceebna maaha. Habar Jeclo waa reerkaa ballaaran, siyaasadda waa ku kala aragti, qof waliba meeshuu doonu taageeri karaa, qof waliba cidduu doonu codka siin karaa, qof waliba siduu Somaliland u arko arrinkeedu ka hadli karaa. Laakiin dee magaca Habar Jeclo ee aad rabtaan inaad afduubtaan iyadoo aan cidi idiin igmanin, suldaankii guudna aad arrinkiisii ka warwareegaysaan, anuu kolleyba ka waantooba baan idin leeyahay. Haddaad taacay u aragtaanna waa mushkilad oo tidhahdaan meel baana laga soo caayiyey, meel baana loo soo fadhiyey. Waxaan leenahay ninkaa qurbajoog halkaa ka caayiyey ee aanu xaaladdiisa ognahay, cid dooratay jirin, ee magaalada Birmingham markuu joogana bakooradda ku dhex sitay ee disableka dowladda isaga dhiga, waxaa ku filan annakoo sawirkiisa iyo clipkiisa qaadno oo maxaa la yidhaahdaa inuu kooxo argagixisa u shaqaynayo, dadku masaarifta ka qaato hor dhigna, laakiin yeeli mayno. Kaasoo miidhan ayaa intaa cimaamado beenbeena dadka ugu dhiibtaan, hadhowta dadka halkaa ka aflagaadeynayo isaga dhigaya inuu cid matalo. Waxaanu leenahay salaadiinta sharafta leh ee ehelnimo lagu soo doortay ee tolkood soo cimaamateenow, ha ku dhex milmina dadka noocaasa, ha ku dhex milmina si ay wixii qiimo iyo milge iyo sharaf u yeelato. Haddaase sidan kusii socotaan, Dee kii sharafta lahaa ee qiimaha lahaabaa qiimo beelaya. Magacanaa sidataanna waanu idinla lena, waanu idinla wadaagnaa. Inaad jidjidaanna raalli kama nihin. In kooxi magacii reerka ku shaqaysataana raalli kama nihin. In cadow naloo jabiyana raalli kama nihin. Haddaanu ka hadallo oo nidhaahno war xumaan baa faraha kula jirtaana, inaad mikrofoon halkaa la soo istaagtaan oo tidhahdaan waa nala caayay. Dee waxaydaan aan idiin dirsanin baa ka hadlaysaane, idmaanaan caayin. Nagumana matashaan haddaanu idin leenahay. Naguma matashaan. Reerka iyaguna reer magaciisa lagu maxaabsado oo ururo iyo xisbiya loogu shaqeeyo ma aha. Ninkii doonayaa isagay u taallaa ee gelaya ee xisbi gelaya ama urur gelaya ama ciduu doono xor baad dee u tahay. Laakiin magaca reerka iyaga in dan gaara loogu shaqeeyo waanu idinla leenahay magaca, idinkula eegi mayno. Haddaad dadka inta jilicsan eegateen oo istiraadeen cimaamadahan iyo waxan baa dadka ku khaldi karaysaan oo dabeetana waxaa la odhanaya waa hebele, waa madax dhaqameede, ka leexda. Waar idinma ogin annaku. Ninka milge iyo maamuus iyo sharaf ehelkii iyo reerkiisa iyo jilibkiisa ku soo cimaamateen oo gole ku keeneen, 1050 jeer baanu ku ixtiraamayna. Laakiin kuwa cimaamadaha beenbeentaa sitee doonaya inay dadka magacooda ku shaqaystaan, qurbihii ay caydha ka qaadanayeen, disableka isaga dhigeen, masaariifta yar ay ka qaadanayeenna iyo dadkii joogayna soo caayaya, waxaanu leenahay haddaad ka waantoobi weydaan, idinna waa idin qaawinaynaa. Ku ekaada kooxnimadiinna, ku ekaada ciddaa u shaqaynaysaan, ku ekaada maxaa la kooxaha argagixisada idin dirtay, ku ekaada cadowga aad dabada ku haysaan oo u shaqaynaysaan, ku ekaada magaca reerka. Waanu idinla leenahay, waana difaacaynaa, waana idinka difaacaynaa, qarankana waa difaacaynaa. Walaalahayga Somaliland, qaranka jecel, midnimada jecel, sharafta jecel, wanaagga jecel, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba waana calankaa huwantihiin maanta, waana ismuujisaan. Waa idinku hambalyaynayaa sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay maalintaynu dib ula soo noqonnay waxeennii ee aynu calankaa taaganay ee sharaf iyo qiimo ah adduunka ka yeelanay. Waan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay sanadka sanadkiisana haynagu gaarsiiyo inagoo sidaa u nabad qabna, u sharaf badan, u qiimo badan. Qof wal oo xunna cidduu doonaha ahaade waa inaan iska qabanna marka ay noqoto dan qaran. Anigu dadkaa markay noqoto dan qaran ee aan arko iyagoo cadow dabada ku haya, maalintaas qofkaas iga dhintay. Qofka doonaya inuu iga dhaadhiciyo Muuse Biixi baa cadow kuga ah ee huwanoo aan arko inay maalin walba carruurteeda u soo gudayso gowracaysana nasteex iga dhigaya, damiirkiisaan noolayn, dadnimadiisaan noolayn, waxa uu ku shaqaynayana waxaan u arkaa inay tahay hunguri. Muuse waxbaa naga dhexeeya, waxa naga dhexeeyana sidaanu u wada yeelanayno iyo sidaanu u kala guranayno iyo sidaanu maalintaanu codka ku keennay, maalinta aanu u aragnay inaanu dan noo ahayn codowgaga qaadnana waanu garanaynaa. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland Muuse ma laha ee inakoo dhan baa leh. Waa inaynu wada ilaashanaa, waa inaynu ka xune sidaa u fikiraya iska qabanaa, waa inay danta qaranku ka horeysaa. Muusaa necba la dhimo nacaybka Muuse qofkii doonow. Annagu Muuse shakhsiyaddiisa ma nabin, maamulkaa uu hayay iyo wixii failure ka ahaa darteed maalinta ay gaadho, annagoo aan xagxagan, annagoo aan caayin, annagoo aan cadow shisheeye u soo raacin, annagoo aan lugta qabanin, annagoo aan ka daba quuqlayn, annagoo aan maxaa la yidhaahdaa sinjiyad nicin, ayaanu fartii aanu ku keennay farteediin ku bedelayna, iyadoo dalkayaga iyo dadkayaguba noo jiraan. Laakiin kuwiina dalka iyo dadkaba baabi'inaya ee cadowga u loogaya ee isla wanaagsanow, xishooda, idinkaa xishood u baahanay, xishooda. Haddaanu idinku celinaynaa, maantaanu idinku celinaa, berrina idinku celinaa, halkaana maalin walba waa idin fadhiyaya ilaa iyo intaad ka xishoonaysaan dadkan aad cadowga u loogaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.